Markaan halkaan soo gala, marka aniga wafdi waa iska dhaafee, reer Puntlandaa naqdo, waad iga argada igu yimi. Taasna, mudana madaxweyne, waxay ku tusinaysaa inay yoomul carafaad oo kale ay shalay ahayd. Markaan u soo laabto marka eeraboorka, annaga Soomaalida magaca eeraboorka waxay u taqaanaa Duulaydeg. Ha, maxaa yeele annaga Hirshabeellaan ka imide, waxaa looga yaqaanaa Duulaydeg. Marka af Soomaaliga eeraboorka maadaama uu yahay international, maadaama uu yahay eeraboorkan generaalkeenii qaaliga ahayoo dowladnimada soo bilaabay oo taariikhda ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, runtii aniga 91-dii aan si fiican u bartee, in loogu magac daro waa mudan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi, maxaa yeele taariikhda ummadda waa inay dadka muhiimka ahi ay wax uun loo reebaaho, wax lagu xuso loo reebaa. Marka runtii waad arkayseen hadda Maxamed Siyaad Barre waddadii uu dhisay ayaa maanta madaxweynihii hore oo ku ammaanay. Qofka laga xaqiri ma kara marka waxuu qabto. Aniga marka hadda waad aragteen, aniga anoo marmar madaxweyne ku mucaarad ahaan ee arki jirteen, ma ogti? Marka hadda madaxweynahan rajo weynaan ka qabaa inuu dalka Soomaaliya miday doono. Runtii taageerada aada muujiseenna midaan idinka rabay ahayd, aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin. Qalbigeennaa isla socda. Maalintii dhoweed aniga axsaabta xisbi oo la diiwaan geliyey oo si kumeel gaara loo diiwaan geliyo, xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda, oo aniga guddoomiye u ahaan rabaa inaan xafiis meeshaan ka furo. Haddii marka la furi diido, xisbigii la milmileeyo ee qabiil iyo lagu meereysto, aniga waxaa waaye halkan doorashada dambe waa imaaha ka maqnaamaa. Marka mudane waxaa laga rabaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas marka inuu xisbigayga horta ou ka furaa la rabaa meesha, haddii kala tartankaa la gela. Taasna waxaa waaye waa risaalada xisbiga iyo axsaabta aan ka socon. Dowladda hadda jirta oo federaalkana runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wax istaakulahay noo dhigta haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed marka waa ku dheeraaday. Mar labaad waxaan idin leehay hambalyo. Soo dhoweyntii aad mataqaanaa noo samayseenna runtii annagaanba baaqa doonin oo madaxweynaha waa soo laalaaba doonya. Puntlandna waxaad ka galeen inay qaangaartay. Madaxweynihii horaa wixii laga raba sheegay, madaxweynahan kalena soo dhaweynaa lagu ekeysiyey. Aad.